Waxa ay tahay uu qofka kale uu soo weydiiyey, su-aasheedu waxa ay tahay uu leeyahay, haddii labada qof ay isguursanaysa ay hilmaamaan lacagtii meherka gabadha, muxuu noqonayaa nikaaxaasi? Muxuu ahaa, muxuuse noqonayaa meherka gabadha?
Alxamdu lilah. Horta meherkii nikaaxu waa asaxaya haddii la magacaabo iyo haddaan la magacaabinba. Shuruudda asixitaanka nikaaxu ka mid ma aha in gabadha meherkeeda intaa weeye la yidhaahdo, ama kasa looga tago ama kamaha looga tago. Qoftaana haddii kas looga taga mufawida la yidhaahdaa. Kadib laba khiyaar baa furan: inay iyagu ka heshiiyaan oo intuu wax u qadaro qoondeeyo iyaduna ay aqbasho, ama iyadu soo jeedaysa isna aqbalo oo isaa ku heshiiyaan, iyo inay ku heshiin waayaan. Labadaa mid wey. Hadday heshiin waayaan, waxay isku afgaran waayaan, haddii la isreeraysto iyo iyadoon la isreeraysan haddii la kala tagay noqon. Isagoon waxba reeraysanin laguna heshiin waaya hadday kala tagaan, waxna aan loo qadarin, waxba ma laha gabadhu. Haddii laakiin la isreeraysto, mahrulmathal bay tegi, mahru nisaa'i. Hada su-aashii horreysay maanta aan kaga soo hadlaynay cashar fadhigeennan, su-aashii horreysay aan kaga soo jawaabaynay bay yeelan. Mahru nisaa'iha, haweenkii qoyskooda ahaa waxay inta isku celceliskooda noocii ama nambarkii ugu badnaayee ay badankood meher looga dhigay baa meher u noqonaya mar haddii uu reeraysto. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale.